Ducadii sheekha Allah inoo aqbalo, soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyo, ifsan iyo aakhirasan ba Allah ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhal wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudbooniya alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri inagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteenna fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa wal oo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sekada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah, maalka Ilaahay, inay iyagu dalka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaano way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjiro iska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhooy, hay-adaha na soo gaadhayney, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxayna ha qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, dalkii dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinta inagu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjaradu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynaga yeelo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walxamdu lilah.